Iyadoo shaqadaa ugu badanaa qabateen ee faraha badan leh, haddana magaaladii biyihii may wada gaadhin oo muxuu ahaay, waxaan ognahay in cabasho badani jirto. Ma noo sheegi kartaa caqabadda koowaad ee hortaagan biyo gaadhsiin la-aanta Hargeysa? Su-aashaas waa taa. Su-aasha labaadna waxa weeyaan xisaab xidhkii bay la xidhiidhaayo. Xisaab xidhkiini maadaama uu dib u dhacay oo uu daahay, miyay jiraan caqabado kale oo dib u riday xisaab xidhka oo aan ahayn arrintii asset valuationka ama qiimeynta assetka ee aad sameyneyseen? Miyay jiraan arrimo indirect ahoo technical ama muxuu ahaaye dee la xidhiidh oo iyaguna dib u riday? Waa mahadsanta.
Oo ah caqabadda, maxaa caqabadda hortaagan biyo gaadhsiin la-aanta magaalada Hargeysa iyadoo guul weyn laga gaadhay mashruuca biyaha Hargeysa? Xildhibaan, waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad ka garowday waxyaabaha laga qabtay mashruuca biyaha Hargeysa, waxyaabaha aynu ka qabanay mashruuca biyaha Hargeysa ummad ahaan, oo ay waxa weeyaan wax ummad ahaan noo hirgala. Marka laba qodob horta guusha weyn waxaanu ka gaarnay waa dhinaca infrastructure-ka. Xildhibaan, maanta infrastructure-keena mashruuca laba waji waan u qaybinay. Phase one baan furnay, phase two waxa weeye systemkii distributionkii gudaha magaalada. Marka phase one ko kale maxaan furnay? Waxaan furnay infrastructure-kii hore ka awood badan almost three times. Waxaan furnay nidaamka wax soo saarka biyaha actualka ah inuu kii hore saddex laab ku yahay. Markaanu ku qiyaasnay 35 liters soo mayna xusuuso 35 liters oo daraasada ay samaysay hay'addii hore la odhan jiray DFID, UK Department for International Development, Hargeysa ay ka samaysay 35 liters per person. Biyaha waxaan ku qiyaasnay inay gaarayaan 500,000 dadka badan inay gaarayaan ayaan ku qiyaasnay. Yacni taasi waxa weeyaan waa guul weyn. Infrastructure biyuhuna, xildhibaan, sidiisaba waa qaali, aad buu qaali infrastructure biyaha. Dee waynu ognahay awooddeena miisaaniyadda qaranka waad haysaan, awooddeena dhaqaale waynu ognahay. Yani miisaaniyadda qaranka haddii la hal dhaamo wanaagsan ha lagu qabto hal sano, 400 milyan ama 500 milyan miisaaniyadda hal dhaamo Hargeysa ku filan waxaa laga yaabaa inaanay kafayn. Dhaamamka iminka wadamada jaarkeena billions baa ku baxday, waynu ogsoonahay maanta. Marka loo eegay resourceka kooban aynu inaku ummad ahaan haynay iyo waxay noo hirgalay, runtii waa wax wanaagsan baa inoo hirgalay. Marka caqabadda Hargeysa, cidna biyo ma gaarsiin karto one time at one go, yani hal mar laguma gaarsiin karo. Hargeysa biyo waxaa lagu gaarsiin karaa waa phases. Iminka waxaynu yani culays weyn baynu daboolnay iminka waynu soo gaarsiinay. Marka runtii speedka lagu shaqeynayay muddooyinkii lasoo dhaafay in lagu shaqeeyay noqonaysa. Muhiimadda mar walbana aqoonta la saaro oon leegin biyaha lasoo saaraye, waxa meesha ku hadhay in xoogga la saaro. Waayo haddaynu intaa cimrigeeda sugi weyno, yani intaas hadday qalasho, waxa masiibo weyn bay noqonaysaa runtii. Talabaadee xildhibaanku weydiiyaa, xisaab xidhka ma jiraan arrimo kale oo hortaagnaa? May, xildhibaan, haba yaraatee ma jirto, taas ma jirto. Xisaab xidhku sidii standardka ahayd ee caadiga u gudbinay. Tan kalena runtii arrin farsamo oo aan isla ogeyn hanti dhowruum dee xiriir maanaan lahayn, laakiin ciddaan isla ogeyn wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xisaabaadka guud ee qaranka qoraal rasmiyan aan u dirno ahaa in asset valuation saxa la sameeyo. Taasun baa ahayd wax caqabadoo kale oo hortaagnaa ma jiro. Waan kaaga mahadnaqaya labada su-aalood ee wanaagsaneed weydiisay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo $0 ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.